Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen madaxda sare ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa la filayaa in kulamo kala gedisan uu la qaato mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka wafdiga madaxweynaha ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb iyo ujeedka safarka madaxweynaha ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa ee Raadraac. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkeena aan idinku soo gudbin doonaa golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa waxa ay dhowaan doorteen guddoonkooda sare kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Golahaasi iyo waxyaabaha uu qabto iyo shaqooyinka uu taagan yahay golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaan falanqeyn arrintaasi la xiriirta kusoo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu horkacayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxaa wafdigiisa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi, iyadoo oo la filayo in kulamo kala gedisan uu la yeesho madaxda maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Axmed Shire Falagle ayaan caawa khadka taleefonka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay safarka madaxweynuhu uu ku tegey Dhuusamareeb iyo sida loo soo dhaweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waxaa loo soo dhaweeyey si heer qaran ah, aada u sarreysa, oo shucuur leh, oo wadaninimo leh, oo rabatin leh, oo baaxad leh, oo aan loo kala harin. Dowladda Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayo qeybaheeda kala duwan iyo shacbi weynaha reer Galmudug meelay joogaanba waxay usoo dhaweeyey si ballaaran. Waxaana loo gelbiyey meesha loogu talagalay. Farxad iyo lexjeclo iyo sida raalli looga yaala waxaa laga muujiyey Galmudug u muujisa madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa tahay. Marka wax kulama ah ma jiraan oo madaxweynuhu uu la yeelan doono madaxda sare ee maamulka Galmudug oo ku aadan xoojinta xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay u muuqday mid meesha ka baxay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Koonfur Galbeed baa naga horreysay uu maray. Maritaankuna in la isxogwarsado oo qadarinta uu hayo maamulada iyo sida uu rabo dowlad Soomaaliyeed oo la heshiisa maamulada iskana warqabaan, tixgelintoodana siinaya ayaa wejigiisana ka muuqatay, socdaalkana loo fasirtay. Madaxdana dee inay sarkaan hadda waa wuxuu yimid oo madaxdu waa furaha deegaanka. Sida aada la socotidna madaxweynuhu asagaaba kasoo jeeda Galmudug, oo wuxuu ka mid yahay madaxda Galmudug kasoo jeeda asal ahaan. Marka madaxda iyo shacbiga iyo cid walba oo uu is yidhaahdo waad arkaysaa, wuu arkayaa. Wuxuuna u muuqdaa nin inkastoo madaxweynuhu Soomaaliya yahay, haddana deegaankii laga soo deegaan doorashadiisii nin jooga.
Waa tahay. Muhiimad intee leeg ayuu ka Galmudug ahaan idinku fadhiyaa in madaxweynuhu uu socdaalkiisa ku yimaado magaalada Dhuusamareeb?
Wax weynay noogu fadhidaa. Mid waxa weeye Soomaalidan la qabnaa oo waxa weye inuu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Galmudugga sida lagu yaqaano barbar istaaga qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii markaas la doorto, waxa weeye waxaan caan ku nahay. Midda aad nooga sii dhow yahay oo iyaduna lexjecladana waxa weye inuu yahay madaxweyne reer Galmudug. Lexjeclo weyn iyo diilo fiican ayaana ka qabnaa. Horumar iyo guulla waa ka rajeynaya iyo wada shaqeyn. Say ku xiran tahay madaxweynaha waa la soo dhaweeyey, hawshiina dee caawa kulli Dhuusamareeb waa joogaya. Waxaan ka filan karnaa farxad iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo horumar iyo taakulayn iyo iska warqab iyo wada shaqayn iyo guul iyo gacmo la isqabsado ayaan ka filanay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug la hadlay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi, waxaana uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in dowladdiisa ay ka go-an tahay in ay ka shaqeyso Dib u heshiisiinta bulshada iyo sidoo kale sidii amni guud loo gaarsiin lahaa guud ahaan geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay dowladda kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee dalka oo door weyn ay siinayso dowladdiisa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo maxaanku raha golihiisa wasiirada, golihiisa maxaanku rahdaye sharci dejinta baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug. Sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhoweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug gaar ahaan caasimadda dadka degan aanay u soo kala harin oo iyaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbi weynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbi weynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata ee dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka ku cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiin oo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu hayo aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas maxaanku yidhaha muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha hore soo marnana ay u ahayd, caasimadda intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kale aan u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysana cadowga. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaalida heshiisa, dunidana heshiis la waayo, leanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye. Dunidana waa u baahannahay, waa aragnay kaalmadeeda saa ugu baahannahay, waa in ayadana aan heshiis la noqonaa. Marka si Soomaaliya heshiis aan u helna waa in ayada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan annaga dhexdeena heshiin, cadowga iskama kici karno haddaan annaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta Magaalada Dhuusamareeb aan ka gudbinaya waxay tahay: Soomaaliyey, aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa laysku yimiday, waa xabadkaa laysa saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore o dhan, waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahna waa qalbiga inaan ka heshiino. Waa Ilaahay idankiis shacabka reer Galmudug fariinta aan la wadaagaynayo waa taas, waanan dhegaysanaynaa duruufahooda gaarka ah, haddii ay tahay midda abaaraha, haddii ay tahay midda amniga, haddii ay tahay culeysyada maxaan ku raha maamulka saaran haysta, inaan la qaadno, la wadaagno, tala ka siino wixii aan maxaan ku irahday aan u heli karno garab istaagida maamulka aan la garab istaagno, dadka reer Galmudugna guud ahaan aan garab istaagno dhammaantood. Marka fariintaas ayaan u nimiday, waan la joognaa dadkeenna, waa wareysan doonaa, waana la kulmi doonaa. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijkeena Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa waxa ay doorteen guddoonkooda sare, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadib doorasho ka dhacday dhowaantan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziyo Abikar Nuur, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Haddaba waxaan barnaamijkeena caawa ee Raadraac aan diiradda ku saari doonaa golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee doorashadii dhacday iyo shaqooyinka goluhu uu u idman yahay. Waxaa barnaamijkeena caawa nagala qeybgeli doonaa guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, Cabdilatiif Owaasbile, oo barnaamijkeena Raadraac ee telefishinka qaranka marti ku ah. Cabdilatiif, soo dhawow barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka.
Walaal Cabdiqaadir, waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Haddii aan guda galno barnaamijkeena, gaar ahaan qeybta dambe oo aan xoogga ku saari doono arrinta golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka iyo doorashadii dhowaan dhacday iyo golahu waxyaabaha looga fadhiyo, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay: bal golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranku muxuu u taagan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, Ilaahay mahad iskale. Waan kuu mahad celinayaa Cabdiqaadir, adiga iyo TV-ga qarankaba. Walaal, sidaad haddaba sheegtayba, golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka wuxuu ka kooban yahay oo ujeedooyinkiisa ugu weyn ka mid ahaa laba qaybood. Qeybta koowaad oo ahaa waxaa loo adeegaya oo ahaa shacabka. Shacabkuna wuxuu noqonayaa laba qaybood: qof adeeg caafimaad loo qabanayo iyo qof la rabo inuu noqdo in laga dhigo goobaha waxbarashada ee caafimaadka bixiya, arday la rabo in la siiyo waxbarasho tayo leh, iyo qofkii intaa qabanayay oo ahaa runtii xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Marka waxay u taagan yihiin waa labadaa qaybood: shacabka inay helaan xaqooda iyo xuquuqdooda, sidaasi la mid ahaa goobaha caafimaadka iyo qofkan laftirkiisa mihnadla ahaa ee dhakhtarka ahaa ama nersinka ahaa ama dentalka ahaa ee dhakhtarka ilkaha ama kulli isku soo wada duube, qofka bixinaya mihnada caafimaadka ah inuu asaguna helo xuquuqdii uu lahaa oo aan lagu xadgudbin. Marka goluhu wuxuu u taagan yahay inay labadaa qayboodba helaan xuquuqdoodii iyo xaqoodii, bulshadana ay ugu shaqeeyaan si daacadnimo ah oo hufan, maadaama dadka soo doonanaya goobahan usoo doonanaya, dadka xanuunsan ee goobaha u imanaya caafimaadka ay soo moodayaan Ilaahay baa caafimaadka haye, xarun caafimaad ay soo moodayaan in la helo xaqoodii iyo xuquuqdoodii.
Waa tahay. Marka tirada xubnaha guddiga ee golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranku intay gaarsiisan yihiin?
Walaal, tirada guud uu ka kooban yahay guddigu waa 15 xubnood oo uu guddiga ka kooban yahay. Marka golaha guud ahaan wuxuu ka koobnaan doonaa guddigaas, xoghayaha, dhanka maamulka iyo golaha oo aada u ballaaran, laakiin guddigu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo meelo kala duwan ka kala yimid.
Hindisaha golahan lagu dhisay muxuu ahaa?
Hindisahan golahan lagu dhisay, horta taariikhdiisa haddaan in yar kusoo bilaabo, golahan wuxuu soo socday muddo dheer. 2012-kii ayay wasaaraddu soo bilowday, Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
2012-kii ilaa hadda wuu soo socday shuruucdiisii. Meelo badan baa runtii loo tegay oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka oo dhan. Degmo walbaa la tegey, xog aruurin badan baa lasoo sameeyey. Waxaa la tegey mataqaanaaye goobaha caafimaadka, waxaa la tegey jaamacadaha, dadka kaadiriinta wadanka ugu sarreeya ee ku saabsan profesorada iyo dhakhaatiirta ugu sarreeya wadanka. Cid walba waxaa laga soo aruuriyey aaraa. Markii dambena waxay noqotay in la sameeyo xeer la yidhaahdo number 31 ayaa la sameeyey. Wasiiraddeena sharafta leh Doctor Fawziye Aadan Nuur Abikar Nuur waxay golaha wasiirada horgeysay 2018-kii. 2018-kiiba markiiba waxaa la geeyey golaha wasiirada, waa ansixiyeen, waxay horgeeyeen golaha shacabka. 2018-kii bishii 11aad 29-keedii baa golaha la horgeeyey. Golaha markuu waajibkiisa ka gutay, akhris koowaad, labaad, saddexaad maray, waxaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu markuu ka gutay waajibkiisii, tala iyo tusaale uu ka dhiibtay, asaguna wuxuu u gudbiyey 2020-kii, 2019-kii bishii 11aad 26-keedii buu madaxweynaha qaranka u gudbay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu xeer kusoo saaray faafinta rasmiga ahayd 11-kii bishii 16-ka bishii 11aad 2020-kii ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, kusoo saaray. Marka intaasoo xeer buu soo maray. Heerarka kala duwanna waxaa la lahaa wuxuu ka kooban yahay artikalo fara badan oo runtii khuseeya dhammaan dhinac walba oo ka mid ahaa mihnadley caafimaad iyo arrimaha bulshada khuseeya. Marka intaasoo process buu soo maray, walaal.
Baahida keentay marka in golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka la dhiso maxay tahay?
Sidaad ka warqabto, Cabdiqaadir, waddankeena wuxuu soo maray runtii 30 sano iyo ka badan oo burbur ah ayuu soo maray. Muddada intaa la eg waddankeenu ma lahayn xeer kala nidaamiya xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin qofka loo adeegaha iyo qofka adeegaha ah. Tusaale ahaan, qofka bukaanka ah ee goob caafimaad loogu adeegayo, haddii uu goobta caafimaadka ah kala kulmo wax khalad ah ama xaqiisii looga duudsiiyo, meel iyo xeer qabanaya iyo cid loo dacwoodo ma jirin. Sidaas si la eg, qof mihnadla caafimaad ah haddii xaqiisa iyo xuquuqdiisa lagu ciyaaro, regulation ama cid qabanaysa ama cid maamulaysa ma jirin. Marka baahida waxaa keentay, waddankeenii wuxuu waday development badan buu waday, in waxaa loo baahday, maadaama waddankeeni uu korayo, in la helo runtii dhinaca caafimaadka regulation iyo maamul in loo helo iyo xeer. Xeerkaa qofkii garab mara ama ku dhaqmi waayena, wixii uu la kulmi lahaa iyo caqabadoo la kulmi lahaana waa ku qoran yahay. Qof walba oo mihnadle ah ama jaamacad ahaa ama goob caafimaad aha, wixii looga baahnaa waa actigu ku qoran yahay. Baarlamaanka noo ansixiyey, madaxweynahana waa noo soo saaray runtii. Marka baahidaasaa keentay in wax walbaba loo helo xeer iyo nidaam loo helo.
Waa tahay. Dhowaan doorashaa dhacday, bal doorashadu siday u dhacday iyo qaabka ay ku yimaadaan xubnaha guddoonka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka noo sharax.
Walaal, sidaan horey kugu sheegay, 15 xubnood ayuu ka kooban yahay guddigu. 31-kii bishii shanaad ee May, dhowr maalin ka hor, Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoolkeeda shirarka waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday. Sida uu xeerka nafarayo actiga, guddigu waa inuu yeeshaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Xoghaye oo noo magacaabana Dr Cabdirasaaq na waa joogay. Waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud iyo saraakiil ka socda wasaaradda caafimaadka. 15-ka xubnoodba doorashadaasi way ku dhannaayeen runtii. Waxaa dhacday doorasho hufan oo runtii transparent ah. Guddoomiyaha waa la isku sharaxay, guddoomiye ku-xigeenkana waa la isku sharaxay. Runtii waxay ku dhacday si mataqaanaaye akhyaarnimo ku jirtay ku dhacday. Guddoomiyaha waxaa ku guuleystay Professor Doctor Maxamed Yuusuf, doctorkeena qaaligaha. Guddoomiye ku-xigeenkana anigaa kusoo baxay. Marka doorashada saasay ku dhacday. Runtii waxaa mahad iyo bogaadin mudan runtii wasaaradda caafimaadka oo hawshan bilowgeeda dhamaystirkeedaba iska lahaa, oo ay ugu horeyso wasiiraddeena Fawziye Abikar Nuur. Marka sidaasay walaal doorashada ku dhacday, qaabkaasay soo martay.
Waa tahay. Marka sharciyadda uu ku dhisan yahay golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka muxuu yahay?
Sharciyaddu ku dhisan yahay waa aniga hadda soo carab soo tilmaamay, oo waa xeer lamber 31 oo uu soo saaray faafinta rasmiga madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaan isleeyahay guddigani maadaama uu yahay guddi madax bannaan oo shaqadiisa u qabsanaya si madax bannaan, sharciyadiisii iyo xeerkiisii iyo wax walba oo taabagelinaya hawshiisiina ay u dhan tahay, waxay markaas insha Allahu tacaala aan Ilaahay ka baryaynaa inay annaguna si hagaagsan aan u qabanno hawsha, bulshada Soomaaliyeedna ay la socdaan wixii hadda ka dambeeya inay jiraan wax ay ayaguna ku farxaan oo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn caafimaadka uu yeeshay, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo hadday ahaan lahayd dhinaca cisbitaalada iyo farmasiyada iyo dhammaan mihnado walbo caafimaad. Marka sidaas weeye walaal.
Waa tahay. Markii aan eegno golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, ma mid madax bannaanba mise waa mid hoos taga wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya?
Walaal, sida xeerka ku cad, aktiga ku cad, qodobka afaraad, goluhu waa golo madax bannaan. Taabagelintiisa iyo nidaameyntiisa iyo iskudubaristiisa iyo formulationkiisa waxaa iska leh wasaaradda caafimaadka, oo sida aada ogtahay institutionada waddanka ka jira ee madaxa bannaan, institution walbaba waxaa soo qaabaysa wasaarad baa soo qaabaysa, laakiin golahu waa golo madax bannaan oo shaqadiisa u qabsanaya si madax bannaan. Marka waa sidaa walaal.
Waa tahay. Marka markii aan eegno dabcan dhowaan doorashaa dhacday dabcan oo guddoonka sare ee golaha ayaa la doortay. Shaqooyinka ay idinka filayaan hortabinta u leh bulshada Soomaaliyeed haddii aad tihiin golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, hal iyo labo bal ka taabo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Shaqooyinka runtii guddiga golaha laga filayo way fara badan yihiin, maadaama aan ognahay baahida loo qabo, muddo dheerna uusan waddanku yeelanin xeer iyo nidaam. Baahiyo way fara badan yihiin. Waxaan kusoo dhowr qodob baan kasoo qaadanayna. Waxaa ka mid ahaa in ka ilaalinta bulshada waxyeelada kasoo gaadha xadgudubyada ka dhasha howlgallada caafimaadka. Markii cisbitaal la joogo, waxaa dhici karaa in xadgudub uu ka yimaado cisbitaalka qofka bukaanka ahaa. Hawshaasi inaan guddiga iyo goluhuba inay xoog iska saaraan waa hortabintooda kowga aha. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la diiwaan geliyo ama ruqsad la siiyo dhammaan mihnadayaasha caafimaadka, oo ay ka mid tahay dhakhtar walba markuu waddanka yimaado in la siiyo ruqsad in loo siiyo hawshaa iyo mihnadaa gaarka uu soo bartay. Tusaale ahaan, dhakhtarku hadduu soo bartay dhakhtarka indhaha oo kale, inuu maro checkinkii iyo shuruudihii looga baahnaa dhakhtarkaas si loo siiyo mihnadiisa caafimaadka ruqsadii ku aadanayd sida loo siiyo. Waxaa kaloo oo ka mid ahaa in la siiyo aqoonsi, in la siiyo xarumaha waxbarashada. Sida aan ognahay, jaamacadaha waddankeena maanta waa fara badan yihiin, hawl muhiimana way hayaan. Marka in ayaga laftirkooda standardkii iyo regulationkii lagu nidaamiyo oo la siiyo jaamacaddan ma kasoo bixi kartaa standardkii loogu baahnaa, ileen waxaa la rabaa qofka kasoo baxaya jaamacaddan inuu noqdo qof tayadiisa iyo waxbarashadiisaba dadka anfici kara. Marka in jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada bixiya in la siiyo ruqsad waa ku jirta. In ruqsad la siiyo goobaha caafimaadka sida cisbitaalada iyo polycliniga iyo farmasiyada, ayaguna in ruqsad la siiyo waxaa ka mid ahaa howlaha ay goluhu ay qaban doonaan insha Allahu tacaala. In la meel mariyo oo la joogteeyo manaahijta iyo barnaamijyada tababarada caafimaadka ee kala duwan. Waan ognahay, Cabdiqaadir, waddankeena waxaa jira manaahij fara badan oo hadda waxay ku guuleysatay dowladda federaalka in la mideeyo manaahijta dugsiyada sare, laakiin waxaa loo baahan yahay in manaahijta iyo in loo sameeyo oo ayaguna standard loo sameeyo oo la isku ogyahay xagga caafimaadka in la sameeyo. Marka waa howlaha hortabinta aad bay u fara badan yihiin, intaasaa ugu muhiimsan oo ka xusi karaa insha Allah.
Waa tahay. Golihiina marka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka imise sano ayuu shaqaynayay?
Sidaan hore usoo sheegay, golahu wuxuu soo bilaabmay Diyaarintiisa iyo daabagelintiisa iyo aruurintiisiba 2012-kii kolba heer buu soo gaarayey. Runtii dadkii aadka ugu soo dhabarjabay ee hawshan intaa muddada kusoo jiray waxaa ka mid ahaa xogayaha guddiga hadda Dr. Cabdirasaaq iyo rag kale oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan, runtii oo aan rabno halkan inaan uga mahad celino dadaalka iyo nafhurnimada ay sameeyeen iyo juhdiga ay sameeyeen, rag khubaro aha. Marka guddigu wuxuu hadda howlgelayaa, shaqadiisa ugu horeysa hadduu bilaabanaya, weli ma howlgelin. Haddaa la doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oon rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay howlahooda bilaaban doonaan, dadkuna ay ku gacan siin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in maadaama uu cusub yahay guddigan, hawshiisana cusub tahay, waajibaadkiisana dadka intooda badan aysan ka dharagsanayn, in dad badan oo fiilalkan khuseeya inay ay la yaabi doonaan ama caqabado kala kulmi doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadku barnaamijkan soo dhaweeyaan oo gacmaha la siiyo oo aada loo soo dhaweeyo. Marka sidaas wey walaal.
Waa tahay, ma jiraan wax caqabada ah oo aada la kulanteen golihiina tan iyo markii laydin aasaasay?
Wallahi Cabdiqaadirow, waad og tahay markii barnaamij la aasaasaya ama barnaamij la unkayo caqabaduhu waa fara badan yihiin, sababtoo tahay aaraaf kala duwan baa la aruurinayaa, dad kala duwanna waa la kulmayaa. Marka barnaamijkan heerar kala duwan buu soo maray, taariikhdaad ka dareemaysaa inta waqtiga ay soo qaadatay 2012-kii ilaa hadda, almost waa 10 sano wax ku dhow. Caqabado waa jireen, maamulada isbedelayay iyo maamul goboleedyada iyo meelo badan oo la tegay, laakiin alxamdulilah hadda waxaan rajaynaynaa inaysan wax caqabadaha aysan guddigu uusan la kulmi doonin insha Allah, waa loo soo dhaweyn doono.
Waa tahay, marka dadka aada u adeegeysaan golihiina mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee bulshada, ma jiraan waxyaabo caqabado ah oo aad kala kulanteen? Sidayse idiin arkaan markii la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed dhismihiina iyo heekalkiina golaha ahaan?
Walaalow, maadaama hadda uu barnaamijkan cusub yahay oo la oran karo waa barnaamij cusub, dadka ilaa hadda aan la kulanay oo ahaa dadka bahdan ku jira iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo dhaweyn weyn baan kala kulannay, aad bay noo soo dhaweeyeen. Runtii waxaana rajaynaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsanba ay noola shaqayn doonaan. Oo aniga kuu sheego barnaamijkan maadaama uu cusub yahay oo waddanku weligii uu yeelanin hay-ad caafimaad, golaha caafimaad uusan yeelanin, waxaan rajaynayaa inay insha Allahu tacala wax badanna ka bedeli doonto, bulshaduna ay si fiican loo soo dhaweyn doonto insha Allah.
Waa tahay, marka fariintaada ugu dambeysa ee barnaamijkeena Raadraac ee caawa maxay tahay aada la wadaageyso bulshada Soomaaliyeed, maadaama golihiina dhowaan uu hogaanka sare uu doortay, shaqooyin badanna idin hor yaalaan, dadka Soomaaliyeed maxaad u jeedinaysaan?
Horta dadka Soomaaliyeed runtii waa dad aada iyo aada u qiimo badan, dal iyo dibadba meeshay joogaanba. Runtii waddanku wuxuu soo maray xaalad aada u adag oo dad badan ay usoo shaqeeyeen, oo hadda brofesoro badan oo guddiga nagula jira ay waddanka xaalad adag ay kusoo shaqeeyeen. Runtii waxaa la oran karaa maadaama aynu maanta taagannahay heer aynu xeer leenahay, nidaam leenahay, inaynu nidaamka iyo xeerka aan dejisanay oo runtii dad khaas aysan dejinin, Soomaaliya meel walba oo ka mid ahaa tala la weydiiyey, aaraa la weydiiyey, baarlamaanka uu falanqeeyey, aqalka hoose iyo aqalka sare, nin walbaba uu ra'yigiisa uu ku darsaday, in xeerka aan qoranay inaynu ku dhaqanno oo goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada iyo dhammaan bulshada meel walba loogu adeego oo ku saabsiisan arrimaha bulshada ku saabsiisan, inay xeerkan u hoggaansanaan oo ay soo dhaweeyaan oo runtii aynan caqabad kala kulmin. Intaasaan ujeedinaya insha Allah.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilatiif Ugaas Bile, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, oo caawa marti noogu ahaa barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo qeybta dambe aan ku falanqeynaynay golahan iyo shaqooyinka uu u taagan yahay. Tani intaan dib wada u kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahdii barnaamijka Raadraac oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.